ألم تر أن الله خالق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala galabta waxaan isugu nimid muxaadaraadkii noo socday oo aan qaba jirnay muxaadaro ka mid ah galabta oo galab jumco ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-da bisha shanaad, yacni 16-da bisha 10aad, sanadka 1442, oo waafaqsan taariikhul miilaadiga oo ku beegan 28-da bisha shanaad sanadka 2021. Waxaan isugu nimid muxaadaro ka mid a muxaadaraadkii noo socday. Muxaadaradaa waxay ku saabsan tahay tarbiyatul awlaad, mowduuc ama ciwaan waxay ku saabsan tahay muhiim ah oo mashaa'ikhdu insha Allahu tacaala ay inooga faa'iiday doonaan. Waxaanu ku sugannahay masjidkan oo iyo agagaarkiisaba waayahanba culummadu ay ka wadeen, oo xaafaddan Caymiska iyo Coca-Cola iyo SYL iyo agagaarkeeda ah. Ilaahay wuxuu noo qadaray tabaaraka wa tacaala inaan maantay muxaadaradan aan ku qabanno masjidkan Masjiduraxmaan oo ku yaalla xaafadda Caymiska. Insha Allahu tacaala si toosa waxaan u gedageli doonaa muxaadaradan qiimaha badan ee aan isugu nimid. Jadwalka ay muxaadaradu noogu soco doonto wuxuu noo noqon doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu ku bilaabaynaa iftitaaxa aayada Qur'aanka kariimka ah ka mid ah, kadibna waxaan u gudbaynaa inaan ayadana wax ka taabanno oon wax yar ku raaxaysanno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ka kadib waxaan gudbi doonnaa muxaadarada iyo faahfaahinteeda ayaan sheekha ku wareeji doonaa. Waxaana noogu dambay doonaa insha Allahu tacaala kelimo ikhtitaam ah oo gebangeba ah iyo sidoo kale ducada. Jadwalkaasay noogu soo docontaa, sidaasay insha Allahu tacaala noogu soo soco doontaa. Intaanan qaariga ku wareejin ka hor, waxaan codsanayaa in la ilaalisho deganaanshaha, xasilloonida la ilaaliyo, dhaqdhaqaaqa la yareeyo, dadka bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba in si deggan loo dhegaysto, mashaaikhdana laga faa'iidaysto. Wax badan oo faa'iide iyo wanaagana inaan meeshaan kala tagna aan isku dayno waa dardaaranka koowaad. Sidoo kale macallimiinta waxaan ka codsanayaa inay ardayda xoogaa dhallinyarada socsocota ay ilaaliyaan. Intaas kadib markaan si toosa xafladda iftitaaxeeda u guda galno, waxaan ku bilaabaynaa saan horeba u sheegnay aayado ka mid a Qur'aanka kariimka ah. Waxaana ku soo dhoweynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mucallim Yaasir Axmed, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Yaasir, soo dhowaaw.
أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتيهم ما بينة في صحف الأولى. ولو أنا أهلكناكم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
In sha Allahu tacaala aad uu u mahadsan yahay walaalkeen ee Yaasir Axmed, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha Qur-aanka ha nagu anfaco. In sha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa inaan soo dhoweeyo, waxaan jeclahay aan soo dhoweeyo walaal noo qaadi doona madxiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaybo ka mida. Aan si fiican u dhegaysanno Ustaad Xasan Ismaaciil, soo dhowaaw, tafadal mashkuuran maajuuran.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. صلى. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد كل أمكنة وعصر علت بك يا حبيبي يا محمد. محمد ليتني زرت ضريحا بطيبة ضم جسمك يا محمد. صلى. محمد كل أمكنة وعصر علت بك يا حبيبي يا محمد. محمد ليتني زرت ضريحا بطيبة ضم جسمك يا محمد. محمد نور روضتكم بدا بين قبر والمنابر يا محمد. محمد وجهك الأبهى مليح وفمك واسع حسن محمد. صلى. محمد هامة عظمى وشعر إلى أذن هما لك يا محمد. محمد لاح نورك في الجهات وكنت وسيع صدر يا محمد. محمد لاح نورك في الجهات وكنت وسيع صدر يا محمد. محمد يا بعيد المنكبين وختم الوحي بينهما محمد. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Aad buu u mahadsan yahay Macalim Xasan Ismaaciil oo uga mahad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nagu anfaco. Marka waxaan si toosa u gelaynaa muxaadaradii. Muxaadaradu ciwaankeedu wuxuu yahay oo ay ku saabsan tahay tarbiyatu alawlaad. Mowduuca marka waa mowduuc muhim ah, wax badan oo faa'iide ahna shamlinhayo oo kulminaya. Insha Allahu tacaala waxaa galabta marti nooga ah oo insha Allahu tacaala si fiican noogu sharaxi doona sheekheenna Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle. Insha Allahu tacaala sheekhan waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, annakuna insha Allahu tacaala aan si fiican uga faa'iidaysanno, aniga oo nafteyda ka bilaabaya. Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle, soo dhowaaw, tafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله حمدا وثناء يليقان بكمال الله وعظمة الله وكبرياء الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق رب العرش العظيم. أحبائي في الله، marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay khaaliqa ahaa ee na abuuray, na hanuuniyey, ee naga dhigay dad muslimiin ah, iskugu kaana keenay buqco ka mida buqcooyinka meesha ugu khayrka badan leh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru biqaaci alardi masaajiduhaa. Dhulka meelaha ugu khayrka badan waa masaajidda, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annakoo doonayna inaan wax iskaga sheegno diinta islaamka, doonayna inaan wax iskaga sheegno qabsashada diinta islaamka, ku camalfalidda diinta islaamka, baridda ahalkeenna aan barno, annakoo doonayna, Ilaahaas ayaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Akhwaankii khayrka badnaa ee xafladdan soo qabanqaabiyey ee maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo waqtigoodaba geliyey, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka khayrka Allah idinkugu daro. Annakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas aad noogu soo yeerteen kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Markaan u soo laabanno mowduuca, dabcan waqti galabahan joognaa, culummo badan oo iga khayr badanna way joogaan oo kelimaadkooda insha Allahu aan wax ka heli doonno. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda aan ku furfurannay, wax kasta oo diinta islaamka ka mid a ama khayrba ah waxay ka bilowdaan Ilaahay cabsidiisay ka bilowdaan. Tarbiyadu waxay ka bilaabataa Ilaahay cabsidiisa. Haddii nala ka waayo Ilaahay cabsidiisa, tarbiyo kale ma jiri karto. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda aan ku bilaabannay wuxuu u naadiyey dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ayuu u naadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq ahaa ee abuuray rumeeyey, rasuulkii uu u soo diray iyo risaaladii uu la yimidna rumeeyey oo raacay, dadkaasoo ittaqillaaha, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay khaaliq ahayoo idin abuuray ka cabsada. Waa waxa koowaad ee qofka laga doonayo, insaanka laga doonayo. Ha weynaado ha yaraado, qofkii ka tagaana ou ka leexday waddadii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa midda ugu horrayso oo nala ka doonayo, oo tarbiyadu ha ahaato qof yar ama ha ahaato qof weyn, waa meeshay ka bilaabanayso, waa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: waquuluu qowlan sadiidan, waxaad ku hadashaan hadal toosan ku hadla. Hadal toosan waa midka waafaqsan shareecada islaamka waafaqsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uuna amray oon qaadanno, wixii aan ka naga reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka tagno. Wuxuu yidhi Sayidinaa Cali binu Abi Daalib binu Cabdi Mutalib ibnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, markii uu ka hadlayay taqwada Ilaahay ayuu wuxuu ku soo koobay afar shay oo xambaarsan intii muhimaheed oo dhan xambaarsan. Taqwada Ilaahay wuxuu yidhi waa alkhawf min aljaliil. Ilaahay ku abuuray inaad ka cabsatid waa waxa ugu horreeya ee nala ka doonayo, ee aan rabno nafteenna iyo owlaaddeenna iyo ahalkeennaba inaan ku tarbiyayno. Waa waxa ugu horreeya oo nala ka rabo, waa taqwada Ilaahay. Marka waa in marka ugu horreeyo Ilaahay khaaliq ahay oo na abuuray horta inaan baranno asaga. Marka hore in qofka la baro, qof iska yaqaano ma dhasho. Ilmuhu markay dhashaan ma yaqaaniin, waxay u baahan yihiin in asaga looga bilaabo horta Ilahay la baray u baahan yihiin. Labaad, waalcamalu bitanziil, in aan ku camal falno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu noo soo dejiyey oo nabigeenna uu noogu soo dhiibay. Waa qaybta labaad ee qofka laga rabo. Haddii uusan ku camal falinna, xataa alla kacabsiga aan sheegno uusan ansaxaynin. Haddii kitaabkaas aanaan baran oo aanaan owlaaddeenna aanaan barin oo aanaan ahalkeenna aanaan barin, cabsi kale dee ma jirto. Cabsidu waxay ku jiri kartaa qofku inuu horta wax barto. Wax la bartana waxaa ugu horreeya Ilaahay cilmiga ku saabsan, caqiidadii nadiifka ahayd Ilaahay qofkuu ku aqoonsanayey waa waxa ugu horreeyo oo laga rabo qofku inuu barto. Marka waa inuu kaas ku camal falo. Camalfalku wuxuu imaanayaa iyo alla kacabsiguba qofku markii uu barto Ilaahay khaaliqaayo abuuray, dastuurkii iyo dhaqankii uu noo soo dejiyey markii uu barto, markaasay suurtogelaysaa. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsado dadka culammada oo diinta islaamka yaqaaniin ayaa ka cabsado. Qofku mar hadduusan diinta islaamka uusan waxba ka oqoonin, qofkaas si uu xataa Ilaahay uga cabsado ma yaqaano. Suurtagal maahan inuu qofkaas uu Ilaahay ka cabsado maadaama uusan diinta islaamka uusan aqoonin. Waxaa ugu horreeya oo marka hore aan baranayno, nafteenna aan rabo inaan baranno, owlaaddeenna inaan barno, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqadii aan u mari lahayn iyo waddadii asaga aan ugu dhowaan lahayn inaan horta marka hore aan helno, uu jiro xiriir Ilaahay iyo addoon ka dhexeeyo, aan ku tarbiyayno waddadaas, la baro addoonkii hal Ilaaho keligiisa, asagu wax irsaaqo, asagu wax caafimaadiyo, asagu wax jirri karo, asagu wax dherji karo, asagu wax baahi karo inuu jiro in la baro horta. Waa tarbiyada koowaad ee la rabo qofka in la baro, nafteennana laka doonaa inaan baranno.
Marka waa in lagu camalfalo kitaabkii Qur-aankaa, waa in lagu camalfalo ayuu yidhi. Waalqanaacatu bilqaliil. Shayga saddexaad ee uu ku tilmaamay Sayidina Cali taqwada, alqanaacatu bilqaliil, wax yar inuu qofku uu ku sabro. Haddii Ilaahay uu ku siiyo oqoon yar, inaad ku sabarto. Haddii uu Ilaahay ku siiyo caqli yar, inaad ku sabarto. Hadduu Ilaahay ku siiyo xoog yar, inaad ku sabarto. Hadduu Ilaahay ku siiyo irsaaq yar, inaad iyada ku sabarto. Hadduu Ilaahay ku siiyo owlaad yar, inaad iyada ku sabarto. Haddaanaan sabrin waxaan qabsan karnaa ma jiraan. Haddaan idhaa aniga inta Ilaahay isii ma doonayo, addoonka waxa uu filanaa la yidhi oo hadalkiisoo dhan ku eg yahay Ilaahay inuu yidhaahdo: ukhruj maa bayna asamaa'i wa ardi, cirkayga iyo dhulkayga dhexdiisa iga baxa. Meelaan aadnama naqaan, cirka iyo dhulka dhexdooda ayaan ku noolnaa, meel ka baxsan oo annaku naqaan maba jirtaba. Ilaahayaa iskala abuurtay, soo maha? Annakana Ilaahayaasaana abuurtay oo asakaana leh, asaga ayaana maamulo, asaga haba dhac noo gedi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu gedgediyo khayrka dhexdiisa, ha nagu gedgediyo. Marka waa in aan ku qanco, yidhi, qofku wax yar inuu ku qanco ayuu yidhi Sayid Cali radia allahu canhu ardaa. Walisticdaad liyowmi araxiil. Midda afaraad waxay tahay inuu qofku u diyaargaroobo maalinka loo raranayo ee dhammaanteen aan u wada soconno. Safar waxaa jiro dhammaan aan u wada sinannahay, qofka weyn, qofka yar, qofka madaxda, qofka shacabkaa, qofka xoogga leh, qofka xoogga yar, qofka caqliga leh, qofka dabaalka, dhammaan u wada soconnaa. Qof wax kaydsaday iyo qof aan wax kaydsanba, qof safarkaas u talagalay iyo qof aan ku talagelin, intaba safarkaas waa u soconnaa. Wasaawa almowta bayna alkhalqi duraa fa kulluhum raahinu lilfanaa'i buu yidhi. Dhammaan Ilaahay wuxuu u sinay dadka dhimasho, safarkaasuna dhimashada ka bilowdaa. Qof aan dhimanaynin nuguma jirto, qof dhihi kara safarkaas anigu ma doonayo ma jirto, waa loo wada sinan yahay. Walidaalika sayidku wuxuu yidhi: walisticdaad liyowmi raxiil, maalinkaa loo raray in loo diyaargaroobo taqwada ayay ka mid tahay, alla kacabsiga ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay markaan hadalkanagii hadal wanaagsan aan ka dhigno. Hadalkii wanaagsanaa qofka waxaa la yidhi: waquuluu qowlan sadiid. Maxaa la diidayaa? Hadal xun inaan ku hadalna ayaa la diidayaa. Tarbiyada kow waxaa ka ah in la baro owlaaddeenna, aan barno inuu carabkiisa xumaanta ka ilaaliyo, hadal xun inuusan Ilaahay ku dhihin, Nebi Moxamed inuusan ku dhihin, dadka sulaxada inuusan ku dhihin, waaridkiisa inuusan ku dhihin, bulshada kale inuusan ku dhihin hadal xun. Waquuluu qowlan sadiida, hadal toosan oo qiimo leh oo markaad ku hadashaan aad wax ka helaysaan ku hadla. Hadal ayaa la yidhi aayadda Qur-aanka, hadalaana laku yidhi wakadaalika alficlu sadiid. Waxaa la mida inaan samayno ficil toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, oo ficilka aan qabanaynaa uu noqdo mid shareecada Islaamka ku toosan. Afcaashii toostoosneed markaa in la baro ardaygii, cunugii la baro. Ilmahan ka hadlaynaa dhammaan siday culummadu sheegeen, inkastoo aanna ahl u ahayn, waxaa la yidhi tarbiyatul awlaad, ciwaankaasaa noo degsan. Marka inuu qofka uu ku had sameeyo waa maxay? Ficilkii fiicnaa inuu sameeyo, Ilaahay cibaadaadkiisii in la baro, salaaddii la baro, soonkii la baro, sekadii, sadaqadii hadduu haysto in wixii dhiibi la baro. Intuu yaryaa lasii baraya, waree wax dhiib, xoolaha inuu bixiyaa lasii barayaa, si markuu weynaado uu markaa u ogaado in wax la bixinayo, wax la iska doonayo. Wax allaalo wuxuu wanaag ah oo ficiloo la rabo in la sameeyo in lagu tarbiyayo, la baro, iyaduu ku weynaanaya hadhowdii. Laakiin dee hadduu soo carrada iska ulufulleeya, markuu qaliso iska tukan doonaa, markuu caqlayso iska soomi doonaa hadday noqoto, man taracraca cala shay shaaba calayh. Qofka shay ku barbaaro waxaa la yidhaha isagaas ku duqoobaa, siduu iskaga soconaya, siduu iskaga wadanaya, soo cayaartaas ugu jiro, mulmuluqdaas ugu jiro. Soomaalida waxay yidhaahdaan qaarkood markaa cunug xoogaa yar qaldan oo kaleto iyo waxay ku leeyahay iska dhaaf, rag 20 jiruu ballamay, rag 20 jiruu ballamay, 20-ka markuu gaaro soo fiicnaa doona, iska daawa macnaha. Kaadee caqli socdo maahanoo 20-ka ka hor haddii uu xumaanta ku soo weynaado, 20-kana xumaanta uu sii wadanaya sida qaalibka, sababto iyadoo ku soo barbaaray hadalka xunkaa lagama dhici jirin, ficilka xunkaa lagama dhici jirin, ayadoo umuu iska sii wadanaya. Waa intuu yarya waa in yac laga yidhaahdo. Sayid Xasan Oo ilmo yar ah oo aan tamiis aan yeelan ayaa wuxuu soo qaatay xoolihii sakadaa. Xasan binu Cali binu Abi Daalib, xafiidu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nebiga Faadimo wiilkeedii, nebigu ilmahaas oo wawaha u yahay asaga ayaa inta badan barbaarinayay, sababtoo awlaaddiisa. Marka waxaa arkaysaa si gooniya inuu nabigu ixtiyaad gooniya inuu sii jirin. Wuxuu soo qaatay xoolihii sadaqada ahaa ayuu wuxuu ka soo qaatay xabad yaroo timira. Nebigu wuxuu ku yidhi akh akh uu ku yidhi, waar iska dhigo yidhi, qurun weeye. Hadda waa timir, ogow, timir timirow sitaa. Maxaa loo leeyahay akh akh loo leeyahay? Aalubeytka rasuulka timir sadaqada uma bannaano, xoolaha sadaqada uma bannaano. Marka hadday rabaan wax xalaalaba ha ahaadeene, waxaan u bannaanayn in laga dhicinayo markaas waa la barayaa, ficilkaasaa la barayaa. Waa ilma yar, waxba ma kala iska cuna maahan saa xaaraan iyo xaaraan, xalaal iyo xaaraan iyo xukm asaga waxba kama quseeyaane. Ilmahan waa ilmo yar oo khayrumaysee, faraha ka qaad ma jirteen. Nebigu wuu ka tufay, feer wuu ka tufay, iska dhigoy, waa ilmo yar waxba aan kala ogeyn. Marka maxaa lagu barbaarinayaa? Hadhowda inuu barto oo markuu caqlaysto iska ilaaliyo yidhaahdo yaryaraantii waana laka ilaali jira, waxaan waxa ma ficin inuu yidhahdaa la rabaa. Waa lagu barbaarinaya. Marka ficilka fiican in lagu barbaariyo, hadalka fiicanna lagu barbaariyo ee kelimaadka wanaagsan. Hadal xun markuu yidhaahdo oo wax qof wax ka sheegayoo kale, war ka joojisaa lama yidhaahdee la yidhahdo. Laakiin haddaan yac laga dhi hore ugu soconay. In lagu barbaariyo marka ilmihii hadalkii fiicnaa, qowlkii sadiidka ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una baraya. Kadaalika ficilkii fiicnaa in lagu barbaariyo. Ilaahay wuxuu noo sheegay marka faa'iidooyin aan ka helayno markii qofka uu Ilaahay oo ka cabsado, hadalkii fiicnaa uu ku hadlo, ficilkii fiicnaa uu sameeyo. Ilaahay wuxuu daba dhigay yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu idiin hagaajinayaa acmaashiin. Oo meesha waxaa nooga muuqataa markii qofka la baro Ilaahay cabsidiisii, hadalkii toosnaa la baro, ficilkii xumaa laga celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ayuu noo toosinayaa oo Ilahay baa noo hagaajinaya acmaasha qofka. Kadaalika naftiisa markuu qofka xumaantii uu ka celiyo, hadalkii xumaa uu ka celiyo, ficilkii xumaa uu ka celiyo, marka dambe dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada fiican oo toosan, acmaasha fiican unbay naftu markaa ay la qabsanaysa. Dembiyaalkiinnina Ilaahay uu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Oo hadalka fiican ee thawaab kale markuu qofka uu ku hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisu burburinaya. Hadalkaas uu qofka uu ku hadlay ama ficilka uu sameeyey laftirkiisa ayaa dembiga lagu dhaafaya. Tusaalahaan qofku waa tasbiixsaday, subxaana Allah haddaa tiraa, soo waa maxay tasbiix? Subxaan Allah tiri, sadaqaad heshay, khalaas, sadaqa weeye, ajraad heshay weeye. Alxamdulilah yaa tiri, ajraad heshay. Hadal kastoo fiican, waalkalimatu atayibatu sadaqa, kelimo kasta oo wanaagsan qofka waxaa laga siinaya ajraa laga siinaya. Hadal kastoo wanaagsan, nuucu rabaa, Soomaali ku hadal, Carabi ku hadal, luqo kale ku hadal, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, Ilaahay kuu dhoweeyo oo Ilaahay uu raalli ka yahay, ajir uu ka helaya. Marka dembiyaalkiinnina waa la dhaafaya, acmaashiinnina waa la hagaajinaya, faa'iido wey. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Waxa ugu horreeya marka oon iskula dardaarmayno ama awlaaddeenna ku tarbiyaynayna waa maxay? Waa Ilaahay cabsidiisa. Waa tillaabada koowaad ee noogu horrayso, Ilaahay cabsidiisa. Nabigu wuxuu la khidaabay Abidarin Khafaar, ittaqi illaha fii sirrika wa calaaniyatika buu ku yidhi. Ilaahay ka cabso waxa kuu qarsoon iyo waxa muuqda intaba Ilahay uga cabsa buy. Waxaa lagaa rabaa marka dhammaanteenna laka doonayaa waxa noo qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahana cid kale oo bilow aadmiyahoo naga warqabtaa aysan jirin ee qalbigeenna ku jiro inaan Ilaahay uga cabsanno. Daahirkeenna iyo waxa aan muuqaalkaan bulshada ku dhex samaynaynana aan Ilaahay uga cabsanno. Waxyaalaha owlaadda lagu tarbiyeeyo waxaa ka mid a qofka ficilkiisaa ka mid a, ficilka waaridkaa ka mid a. Waxa awlaadda lagu tarbiyeynayo ficilka waaridkaa ka mid a. Hadduu waaridku fiican yahay ee afcaal fiican uu samaynayo, ilmuhuna dee way qaadanayaan. Ilmaha markay yaryar yihiin waxa ay wax ka qaado og yihiin oy wax kasta aaminsan yihiin, ka aaminsan yihiin, waa waaridkooda ugu horreeya. Hooyadii aabbaha markay waxay ku arkaan markay ilmuhu aad u yaryihin, ayagu wax kale aysan baranin, wax allaalo waxa hooyadii aabbuhu ay sameeyaan waxay u arkaan inay sax yihiin. Hadday dee hooyadii aabbihii salaaddii tukanaya, soomkii soomaya, Ilaahay baryaya, qur-aankii baranayo, cilmigii baranayo, wax wanaagsan u sheegayo, hadday arkaan wanaaggaas ku soo korayaan. Odaygii habartuba hadday taarugsalaaddii ka war, odayga hadduu jaad iyo sigaar sita ka war, Asagii hadduu food dheer leeyahay, ka warran odayga laftirkiisa, ilmahan sida kusoo koraya iyadaasuu qaadanaya, wuxuu ku arko ayuu qaadanaya, taa uu qaadanaya. Marka ficilkaa ka mida waxa lagu barayo ilmaha wax lagu baro. Dalaalatu lficli aqwaa min dalaalati alqowli. Ficilku sida uu wax u tuso waxay ka xoog badan tahay hadalku sida uu wax u tuso. Ficilkaa xoog badan, inta ficilka la qaato iyo inta hadalka la qaato. Qofka wax baraya, ama waaridkii ha ahaado ama waaridkii kaloo ruuxiga ahay oo macallimkii wax baraya ha ahaado, haddaad qofka inta wax u sheegto adiguna aad wax kala samaydo, wax kale kaa qaadanaya. Waxaan arkaa haddeer ka hor nin asagu jaadkana cuno, sigaarkana cuno, aa wiil yaroo soo kacaa jaadkii sigaarkii ka barta. Habeenu markan guri ku xirtaan waxaa isagoo dilayo, bal waxba aad u dilo waa ka qabta. Waxaana maxaad dilaysaa? Jaad iyo sigaar bartoy, jaad iyo sigaar. Waayahay, adigu ma iska daydaan? Adaan kugu ogaa jaadka iyo sigaarka adaa cuni jiray, aniga maxaa ka qusay? Ur jaadka iyo sigaarkayga maxaa ka qusay? Waxbaan ka dilinaa er. Hadalka aad u sheegaydo iyo ficilka adiga uu kugu arko, ficilku adiga kugu arkaa ka xoog badan. Adigaa cunto, asaguna wuu cunaya. Sababta hadday xaaraan tahay oysan wax fiican aysan ahayn, adiguba dee iska daa, faraha ka qaad. Marka waaridka waxa uu qofku cunuga uu ku arko, cunugu uu samaynaya. Man shabaha abuuhu famaa dalam baa la yidhi, sooma? Aabbihiis qofkii shabahaa dulmi ma uusan samaynin. Aabbaha dee wuxuu samaynaya haddaad samaydo, sida qaalibkaana dee xataa shaqada ilmuhu qofka waaridkaa waxa uu qabsado unbay qabsanaya, ayadii raacaya. Marka ma ahan inaad ku ciqaabtaa kaabaaba gardarraba, adaaba barayba, adaa macallimkiisii ah, waxa aduu soo bartay weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo hagaajiyo. Waxa koowaad oo la rabo inaan ku tarbiyayno waa Ilaahay cabsidiisii. Waxaa la rabaa in si ay u badbaadaan oo ayaku ay u badbaadaan, annakana ay wax noogu taraan, diinta Islaamka in lagu barbaariyo. Laqad xaha alislaamu calaa tarbiyati alawlaad wa muxaawalati wiqaayatihim min annaar. Diinta Islaamku waxay ku booriday carruurta in la tarbiyeeyo oo ruuxdooda la barbaariyo sida jismigooda loo barbaariyo. Inta badan waalidiinta way ku dadaalaan ilmaha jismigooda inay barbaariyaan. Waxaa la yidhaha alinsaan yatakawan min maadatin wa ruux. Insaanku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, maadde iyo ruux ayuu ka kooban yahay. Maadde waxaa la yidhaha qalfoofkan, muuqaalkan qofka uu muuqdaa la yidhaha. Muslim iyo gaalba uu ka dhexeeyaa, kan qalfoofka waa wada leenaha. Laakiin dadka wanaagsanu maxay dheer yihiin? Ruuxda ayay ka nool yihiin, ruuxday dheer yihiin. Waaridku marka wuxuu awoodda saaraa cunuga maaddadiisa inuu dhiso, badarkiisii, cabitaankiisii, cuntadiisii, labiskiisii, kaas ayuu ka fikerayaa, kaa ayuu fiirfiiriyaa oo ku dadaalaa. Laakiin maxaa ka muhiimsan? Ruuxda in laga dhisaa ka muhiimsan. Maaddadu waxay ku noolaataa badarka iyo cuntada iyo cabitaankay ku noolaataa, laakiin ruuxdu waxay ku noolaataa cilmiga iyo macrifada Ilaahay ku noolaataa. Qofka ruuxdiisu ay ku noolaa kartaa. Gaalka waa aragtay, isagoo aan kaa xoog yarayn ayaa waxaa le haddana waa meyd. Meyd ayaa Qur-aan Kariimkaa ku cabirayaa. Qof nool iyo qof dhintay miyaa sinan? Si u dhinsay waa kaa feero weyn, waana kaa shaqo badan yahay. Maxaa ka maqan? Ruuxdiyaa ka maqan, ruuxdiiuu ka dhinsan yahay. Wax macnawiyaada hoosaan ku jirin, wax Ilaahay usan oqoonin. Meeshii ugu horraysay ee laga soo gelaya waxbarashadaaba ka maqanba, Ilaahuusan boqoonba, Ilaahay khaaliqaa baruusan oqoonin. Intii ka hooseedana waa kasii daran. Muxuu ka dhinsan yahay marka? Ruuxdii waa kaa feera wen yahay, jismigu waa ka nool yahay. Marka jismiga keligiisa oo wax laga nooleeyo wax ma taraan, waxaa ka muhiimsan ruuxdii in laga nooleeyo. Fakirka marka nalo kaga baahan yahay wuxuu yahay inaan ku fakirno sidee ilmaheennii aan ruuxdana uga noolaynaa sida aan jismiga uga noolayno, sidee ugu raadinnaa waarid ka dhiso ruuxda ka dhiso sida aan annaku uga dhisayno jismiga, oo daatadoodii sida aan annaku u soo korinaynay wuxuu u baahan yahay waarid kale oo ruuxda ka koriyo. Walidaalika macallimka maxaa la yidhahdaa? Dadku waxay yidhahdaan waa waaridkii labaad. Anugu waxaan dhihi lahaa malaa waa waaridkii koowaad weeye. Sababta waxaa weeye ruuxda iyo maaddada waxaa muhiimsan ruuxda, ruuxda ayaa muhiimsan. Haddii qofku uusan ruuxda ka noolayn oo uusan macrifadii Ilaahay iyo cilmi uusan helin, Qalfoofkiisu wax ma gasho. Gaalka waa mid kale leeyahay, waa meytun yamshi calaa fawqi alard, waa qof dhinsan oo haddana dhul korkiisa ku socdo. Haddii lagu yidhahdo ka warran meyd socda ma taqaan, haddii lagu yidhahdo meyd socda, meyd socda ma taqaan, haddii waa gaal, gaal wey. Sababta Ilahi subxana wataala meyduu ku sheegay, haddana waa ka qanxqanxlo diyaaradaha iyo maraakiibta wata uu socdaa. Marka macallimka wuxuu ka dhisaa qofka ruuxda, waa waarid. Wuxuu kaa dhisayaa ruuxdii kaa dhisayaa, wuxuu ku barayaa Ilaahay sida loo caabudo, wuxuu ku barayaa caqiidadii Ilaahay, wuxuu ku barayaa caqiidadii ku saabsaneed ambiyadii ayuu ku barayaa, nabigii buu ku barayaa. Ma qof Nebi Maxamed asagoo dhashay qaana jiri waa artay dee iskuulka iyo dugsigaa lagu soo barayaa, macallinku dugsiga kugu soo barayaa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimudalib, halkaas kugu soo barayaa macallinkan Maka ku dhashay, Madiinu ku dhintay, halkaas dugsigaa lagu soo barayaa. Hadday hooyadu iyo aabbuhu kuwii la rabay ay yihiinna gurigay kugu barayaan. Macallimka koowaad waa hooyadii aabbaha. Hooyadii aabbaha lagama rabo inay Soomaali keliya iyo erayo oo qofka oo ku hadla keliya baraan, bal waxaa la rabaa inay Ilaahay baraan, inuu Ilaah leeyahay, Ilaahay sida uu yahay, Ilaahay inuu yahay midka irsaaqo, Ilaahay inuu yahay midka caafimaadiyo, Ilaahay inuu yahay midka jirriyo, oose jirradu wax macnawiya aysan iska ahayn ee waxa wax caafimaadiyaa Ilaahay ay yihiin, waxa wax jirriyaa Ilaahay ay yihiin, waxa wax irsaaqo Ilaahay ay yihiin. Adigu inaadan xataa irsaaqda, waayo haddii lagu yidhaha yaa ku irsaaqa, waxaa suurtagal ah dee almaha markaa la barin ka hor aabbaa irsaaqa ama hooya irsaaqda inuu yidhaahdo. Aabbihii hooyo maha waxaan irsaaqaha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax irsaaqa, isagaa irsaaqda bixiya. Hadduusan aabbihii hooyo wax u soo dhiibin caawa cashay maydo, Ilaahay baa iska leh. Iyadoo taallo hadduusan Ilaahay uusan kuu qadarin cashadoo la kariya caawa kadib jire, hooyii aabba haddii awoodda ku egtaa waa lagu sii lahaa, laakiin awoodka weynaa jirta, middii Ilaahay meesha ka maqan. Marka hooyadii aabbaha laftirkoodaa laga rabaa. Ilaahay waa Ilaahana abuuro, waa Ilaahana arsaaqa, waa Ilaahana dilo, waa Ilaahana nooleeyo, waa Ilaahana caafimaadiyo, inay guriga ku soo baraan. Nebigeenna nebi baa jiro, qof kasta in rumayda ay waajib ku tahay. Haddii aadan rumaynin aadan qof fiican aadan noqonaynin. In loo baro nebiga sidaas iyo sidaasaa la yidhaahdaa, markaa guriga in lagu soo baro. Marka diinta Islaamku waxay u booriday carruurta in la tarbiyeeyo iyo in laysku daro, laysku dayo muxaawalati wiqaayatihim min annaar, naarta in laga ilaaliyo in laysku dayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, quu anfusakum, naftiinnii ilaaliya, wa ahliikum, dadyaalkiinnii, carruurtiinnii iyo xaasaskiinnii, naar, naar ka ilaaliya. Nafteenna sidee naar uga ilaalinayna? Inaan qaadanno waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay, qaadanno awaamirta Ilaahay, nawaahidii Ilaahay uu naga reeban aan ka arno. Ahalkiinnii, ahalka waxaa lagala jeedaa annisaa wa durriya, dumarkii iyo carruurtii ayaa lagala jeedaa. Wamaa ulxiqa bihimaa, labadooda wixii laaleshiiyey waxaa lagala jeedaa waa xaaskii, waa carruurtii, wixii la mid ah. Dad badanaa suurtagalta guriga ku nool inay waxaa dhici karta waarid kalo ama eedda ama habaryaro ay guriga joogaan ama ayeeyaaho. Waxaa suurtagala ilmo kaloo abti u taha ama eedda u taha ama adeer u tahay inay guriga joogaan ama habaryar loo yahay. Ilmahaas dee kuwaanay ka mid yihiine, waa kuwii la haleeshiyey, kuwaas naarta ka badbaadiya ayaana leeyahay. Sidee looga badbaadinayaa? Diinta Islaamka in lagu tarbiyeeyo, in la baro Ilaahay waxa uu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo waaridkiisu waxa uu ku leeyahay. Waxyaalaha lagu tarbiyeynayo carruurta waxaa ka mid a oo muhimkaa in la baro waaridka qiimaha uu ku leeyahay, birul waalideyn in la baro oo lagu tarbiyeeyo waaridka xuquuqda uu ku leeyahay, waaridka waxa uu lagaga doonayo. Haddaad wax kaloo dhan samaydo, waxaa suurtagala cilladdu inay kaa haysataba xagga waaridka xaggiisa. Sababtu waaridka xaqiisa waxaa lagu xijiyey Ilaahay xaqiisa ayaa lagu xijiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo caabudadiisa markii la amrayey, waaridka baari noqoshadiisaa la daba dhigay. Markii laga hadlayay Ilaahay in lagu gaaloobo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la caasiyo, waxaa la daba dhigay waaridka oo la caasiyo. Tusaale, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu ku amrayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu amray oo Ilaahay waajib ka dhigay inaan la caabudin ilaa Ilaahay mooyaane. Waa cibaadadii Ilaahay la caabudayey. Maxaa la daba dhigay? Wa bilwaalidayni ixsaana. Waaridkii ixsaan in loo sameeyo oo ilmuhu ay waaridkii dhalay ay ixsaan u sameeyaan iyo wanaag.
Waaridku waxyaalaha ilmaha u barbaarinayo waxaa ka mid ah oo aanu leenaha waddada wanaagsan ha lagu barbaariyo inay mustaqbalka isaga beddelaan. Ilmaha iyo waaridku waa isku feer socdaan. Ilmaha markuu sanad ku soo darsanmo oo kor u soo kaco, waaridkana sanadaa ka sii dhaca, hoos u sii socda, way ku daba maraynayaan. Waddadii aad ka timiday ku sii socdaan, waxay u socdaan heerkii adigu koobaad waxaad joogtay xilli aadan waxba qabsan karin, xilli caanaha lagugu habo, saxarada lagaa dhaqo iyo kaadida lagu qaado oo dhabarka lagu saaro. Caanaha markii lagu sii tago hooyada ay dhabta ku soo saarto, waaridku hadday sii joogaan meeshii u socdaan. Waaridku waxay gaari karaan in sida carruurtii oo kale aysan qabsan karin, ayagoo caanihii qabsan karin, badarkii aan qabsan karin, badarkii afka loo geliyo sida afka lagu geli jiray, caanaha lagu habo sidii loogu habi jiray, la qaado siday kuu qaadi jireen, saxarada iyo kaadida laga dhaqo siday kaaga dhaqi jireen. Hadday sii joogaan halkaas u socdaan waaridku gob. Kaas waxaa la rabaa in lagu sii tababaro, asaguna uu diyaar u noqdo, u ogaado waddadii uu ka yimid oo laga keenay. Wiilkan quruxda badan xaragoonayo, gabadhan quruxda badanee meesha marayso, heerkii markii hore ay soo martay. Maalintaad dhasho dhulka haddii layska kaa dhiga ka war, dhuuracasada yartaa kaa taqalusilad, indhaha kaaga dhedhegayda keliya kaa taqalusilad. Sidii dhuuracasada lagaaga fujinayey, ciidda lagaaga jajafayey, ayaad waxaad soo noqotay wiilkan quruxda badan, gabadhan quruxda badan. Markaasaad soo gaartay heerkaas soo gaartay, dadaa ku soo gaarsiiyey. Ilaahay ka sokow, Ilaahay khaaliq ahayoo na abuuray ayaa qofka heerka soo gaarsiiyey, laakiin ka sokow waaridkaa ku soo gaarsiiye. Waa lagu soo maamuus. Haddaan lagu soo maamuusi lahayn oo heer badan lagu soo marsi lahayn, waad aragtay hooyo korkeedaa tuunju ah cunug markuu yar yahay. Hooyo way iska sidataa, wuu ku saxaroonayaa, wuu ku matagayaa, wuu ku kaadshayaa, waa iska socotaa, wax danay kale male, ka ashashime, ka ashashime, waa iska sidataa. Guriga marka tartiib iska beddelaysa. Hadda dee waxaa la bartay mogta qalab kaloo xafaayad iyo waxbaa lagu xiraaho, inkastoo dee xafaayadda iyadoo kaaya saxarada ku jirta abartii sidato, laakiin markii hore korkeeda la iskaga shubay, iskaga socotaa, cunuguna shubmaaya dhici karto. Hooyada korkeeda iskaga shubmay, hooyada korkeeda iskaga kaadshay, hooyada korkeeda iskaga matagay, xaax ma leh, ka dhaqna mee, u soo urur mee. Adiga waxaa dhici karto odaygii habarta way kala derajo weyn yihiin, habartaasii derajo weyn. Limaada? Waxaa og tahay aabba hadda korka hadduu saaro sida qaalibka ah ee cunugkaadiina ku kaadsho, habartii yar kaala iga qaad, waa u kaadshay ule oday oo boodboodaya. Laakiin hooyadu ma leh dhaqdhaqaaqaas, ma leh, ma dhibsanayso. Walidaalika ayaa saddex mar markii hooyo la sheegay ayaa markii afraad aabba la sheegay. Xadiiska Cabdullahi bin Cumar oo kale iyo xadiiska Abaa Hurayra radia Allahu canhu oo kale tagay. Xadiiska Abaa Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu ka mid ahaa dadka ku tilmaaman ee baari noqoshada waaridka tusaalaha loo soo qaato. Oo Abaa Hurayra ka mid aha, kaana baran liummihi. Abaa Hurayra hooyadiis ayuu baari u ahaa. Xadiiskiisii markii uu weydiiyey nabiga, yaa dadka igu xaq leh, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi ummuka, hooyada. Markaasuu yidhi uma man? Markaasuu ku celi wuxuu yidhi ummuka, hooyada. Wuu ku celi wuxuu yidhi uma man? Mar saddexaad wuxuu yidhi ummuka, hooyada haddana. Markaasuu yidhi uma man? Markii afraadu wuxuu ku yidhi uma abaak, uma man? Falaqrab falaqrab. Meeshaa marka waxaa fahmaysaa saddex mar ayaa hooyo laysdaba dhigay oo lagu soo celiyo oo la yidhi hooyaa xaq leh, hooyaa xaq leh, hooyaa xaq leh la yidhi. Markii afraad aabbe loo soo gudbay. Wax badan ba hooya ku xaq leedahay, laakiin waxa la dareemi karo oo hore ka wada garan karno maxaa ka mid ah? Hooyo qofka calooshay ku soo qaaday kow, dhibaato badanay ka soo martay, waa ogtahay. Caloosha markay ilmuhu galaan ayaa xanuuna ku bilaabanaya, wallacay noqotay, matagga, qandhada, in badan way ku xanuunsadaan, cuntadii cuni weyday, wixii fiicnaayaa la xaraaraaday, wax kaloo aad is leedaha maba la cuni karaa la macaanaanaya hadday doonaan, oo wax lagu noolaa karaan ahayn. Caloosha markaan soo bilaabay way soo culsaadeen, culaysay noqoto, waa la kici weyday, saabuu gurguranaysaa, meel u qabsanay, salaad waxaa suurtagal fadhiga inay ku tukato, istaagi weyday, mudday ku soo jiraysaa. Waxaa la soo gaaray dhalashadaadii, foolaa qabatay, waxyaalaha ugu xanuunka badanay ka mid tahay. Haweentu markay foolanayso waxaa la haleeshiiyaa qof mariida oo dhimanaya oo kalea laga dhigaa. Sharcigu ma oggola haweenta foolanayso xoolaheeda thuluth ka badan ma dardaarmi karto, sida qof dhimanayo kale camal weeye. Fooshu khatartay qabtaad ka fahmi meesha foosha.
Qofku markuu dhimanayo oo heerka ugu sii dambeeya gaarsan yahay, waxaa la yidhaha xoolihiisa waxaa loo ogolyaha thuluth. Ma dhihi karo xoolihayga dhan waa baxsha, ma dhihi karo. Hooyo foolanaysaa waa sidoo kale, khataray ku jirtaa, ogow. Meesha waxaa fahmi khatartay leedahay, waa garan kartaa say u rafaadaydo, abageed ugu dhegaydo. Marka waxaaba suurtagala in la qalaba waa suurtagala, oo camaliyaad ay gashaa suurtagala badanba. In badan ognahay cunug hooyadiis lagu qalay oo dhaawac ay la gashay oo haddeer habartii xumeeda ka warran, cismaantii jooga ka warran, oo saas inta foodda si yidhaahdo waa asagoo yuuryuur iska kacsho, warkaala weysada ii keen markay tiraa, asagoo gacnaha filqaayo meeshii meel baa ka daahaya, kubada u socda. Ka war heerka lala soo maray. Waxaa jiray qiso Imaam Bukhaari uu ku soo qaaday kitaabkiisa Adab Almufrad, uu ku soo qaaday baaba bir waalideyn. Nin reer Yamaneed ah ayaa hooyadiis waayeel ay noqotay, jirre iyo waayeelnimaas ku darsantay. Muddo dheer oo tobannaan sano ah ayay dhulyaalaheed. Carruurtii oo kale ay noqotay, saxarada waa laga dhaqayaa, waa la qaadayaa, caanaha waa lagu habayaa. Hooyadu siday ilmaha u xambaarto oo dhabarka ugu xambaarto oo kale ayuu dhabarka ugu xambaari jiray. Wuu xambaaranayaa, maradiisu ku xambaaranayaa. Ilmaha korka sida loo saaro oo caanaha loogu siiyoo kale ayuu korka anta saaro oo caanaha ku siinay. Xajaa soo galay, reer Yamaneeduu ahaa, Yaman oo kala lugeeyey asagoo dhabarka ku sidaa, Makow ula lugeeyey, xaramka u qaaday. Xaramka dhexdiisa ayuu dawaafinayaa, wuu xambaarsan yahay hooyada. Waxaan ognahay ilmaha yaryar markay ishaydo, korka ay ku haydo, waxay ku samaydaa hawaayeyn. Waxa la yidhaha hawaayeyn, waraa ma garanaysaan hawaayeyn? Ilmaha waa la hawaaya, waxbaa loo sheeg sheegaa. Cunug yar weysaa loo qaqaada, waxbaa loo sheegayaa. Wiilkayga, gabadhaydu way la hadlaysaa. Cunug hadal midna wuxuu ka ogyahaa ma leh. Mararka qaarka waxaas leedahay, dee qofkan weyn waa iskaliga iska sheekaysanaa, waa maxay meesha dad la sheekaystaa ma joogaan? Waa madadaalo, ogaaw. Ninkaas hooyo wuxuu u samaynayaa madadaal, gabay u qaaday oo ku madadaalinayo. Gabayga waxaa ka mid ahaa: innii lahaa baciiruha almudallalu in udcirat rikaabuhaa lam udcarii. Uu ku dhahay gabay ku qaadaya. Hooyadii maawalsanaa, ogaaw. Wuxuu leeyahay: innii lahaa baciiruhaa, anugu waxaan ahaa hooyo ratigeedii ayaana ratiga hooyo lagu qaadani weeye, almudallalu ee hebedka ahay, rati la tababaray, la layliyey oo aan buubaynin. Awrta intaa layli kor way buubaa layli, alaabta uu tuuraya, wixii la saaro tuuraya. Marka wuxuu leeyahay anugu waxaan ahay rati layliyan oo aan buubayn oo hooyo la raaqayn. In udcirad rikaabuhaa la mudcari, gaadiidka ee la socotaa hadday didaan oo gaadiidku ay kala cararaan, la mudcari, aniga ma cararaayo, mana ordaayo, hooyo la buubi maayo anugu. Innii xamaltuhaa akthar mimaa xamal, hooyo waxaan siday oon dhabarka ku siday intay hooyo isiday ka badanaan siday yidhi. Ilaa sida caadigaa mogta, ilmaha hadday ugu dheeraadaan 2 sana iyo meelahaas kale la sidaya ama sanad iyo waxbaa la sidaya, sooma kabacdi way soconayaan, ayagaa soconayo. Laakiin hooyo tobannaan sanay xanuunsaneed, tobannaan sane waayeela sariir iska saaran saa qaadayo. Marka wuxuu leeyahy waxaan siday, innii xamaltuhaa akthar mimaa xamal, anigu hooyo waxaan xambaarsanaay intay i xambaari jirtay ka badan ayaan siday. Cabdullaahi bin Cumar, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, ayuu u yimid ninku taabiciyo u ahaa reer Yamaneed. Wuxuu yidhi: Sayd Cabdulaahiyow, hooyaday anugu waxaan siday intaasoo sano, sidaas aan hadda dhabarkii ugu siday ayaan u siday, caanaha waxaan kula habaa korkayga intaasoo sanaha saxarada ka dhaqaayay. Ma u aragtaa inaan gutay oon dhammaystay xaqii hooya igu lahayd? Hooya dhibka iga soo martay iyo xuquuqda igu lahayd inay iga dhacday ma u aragtaa, huu yidhi sayidii. Markaasuu yidhi: laa walaa bisafratin waaxidatin, kaama dhicin hal jiirasho oo keligeedu kaama aysan dhicin wey. Hal nabar, hal nabaroo qabtay hooya markay ku foolanaysay, hal xanuunoo hal mar qabtay xataa ma dhamuur intaas dib yaa iska dhaaf inta calool kugu siday, iska dhaaf intay ku soo korinaysay, intii ay fooshu hayday nabarka qabqabanayay, hal mar oo nabar qabta ma dhamuyo. Laa walaa bisafratin waaxidatin. Ka war adigoo galaas biyaa maalin u soo shubin ee aan lagaa karin iisoo dhaani weysada aan lagaa karin, aysa kaa karin, kaala dabka iisoo shid, kaala maanta waxaan sida dhabarka iga joogso, kaala i mari ee baashii maxaa la barsan jira xabad sawdada aysa kaa karin. Ka war maxaa u malaynaysaa ninkaas oo intaas sidaa u siday oo sidii ilmahay u koolkoolinaysa u koolkoolinayo ayaa waxaa la yidhi hal jiirashana ma dhama sayidii inta aad siday. Meesha maxaan ka ogaanay? Waarid amaalkiisa lama gudi karo, ogaada. Waxa nala ka rabo Oo nalaka doonaayo yaryarkiinnan waxaa ka mida waaridka. Waaridka inaan u baari noqonno. Waaridka haddaba waa idin sheeg, waa laba waarid, laba waarid. Qofku maxaa nidhi muxuu ka kooban yahay? Laba qaybood. Alinsaan yatakawan min maaddatin wa ruux. Insaanku wuxuu ka kooban maaddo oo jirkan muuqda ah iyo ruux oo nafta laga barbaariyo, oo ah in wax la baro, wanaagga la baro, qiyamka la baro, iimaankii, waxyaalaha wanaagga qalbigiisa ku jira ah, cilmigii ah. Asal waxaa ka barbaariya inta badan jismigay waaridku barbaariyaan, qaybta kalena macallinkaa ka barbaariya. Waaridku waa suurtagal inuu labadii isku yahaa, suurtagal ah. In badan soo ma jirto oo aabbahood uu qur-aankii soo baray, aabbahood uu cilmigii soo baray, labadii aabbuu isku yahay? Ogaaw, hal aabbo waa dhaafsan yahay, hal aabbaha uga tashan, laba aabba weeye. Macallinkii wax ku soo baray waa aabbe, aabba kale weeye. Waxaa la rabaa inaad ku qiimaydo. Weliba waa uu ka qiimo badan yahay jismiga korintiisu, ruuxda korinteeda ka qiimo badan. Sababta jismiga oo la koriyo keliya oon ruuxda laga dhisin, qof dee gaalnimo ugama baxayo. Iimaan ma leh, oqoon ma leh, Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, xaq lagu leeyaha ma yaqaan, kaas eberowba ahayba hadduu siisaa soo maha. Qiimaha dhan waxaad ku yeelatay oo wax ku kala baray waa macallimka. Waxaan iska suurtagalah inaadan waxba ka aaminsanayne macallinkii qur-aanka ku soo bari jiray ama shiiqii cilmiga ku soo baray marka waddada kaaga hor yimaad aad tiraa wadaadkaas waaya dugsigiisa dhiga jira, de waa iska agmaraysa, waa socdaad, ma salaamayo, macallin saa tahay male, wuxuu qaban maayo. Wuxuu leeyahay wadaadkaas mujeeda meesha socda. Ardada kale markuu la socdo wuxuu leeyahay, qaar badanoo ka mid aha arkay ardada saasa, wuxuu leeyahay wadaadkaas waa dugsigiisa dhiga jira, mogtaa wadaad qur-aanka soo baray wey, wadaadkaas mujeeda kitaab uu akhri jiro, waa wadaadka isoo akhriyey. War saas keliya nala kama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto welad jilacsan, aad ogaatay in waarid lagu yahay, macallinka aad raadido, shaqadaa u qaban karto u qabato, koolkoolido. Cilmigaaduna markaas wuxuu noqonaya waxtar noqonaya, oqoontaadu markaasay wax taraysaa, markaasay oqoontaadu ay waxgoydaa wax taraysaa. Waxaa nala ka raba marka waxaa ka mid a kaas Abaa Hurayra radia allahu canhu ardaa. Hooyadiis gurigay deganeed, isaguna gurigou deganaa. Abaa Hurayra waxaa la yidhi weligiis gurigiisa kama bixin ilaa waqafa bayna baabiha, hooye albaabkeedu istaagi jira. Markuu soo bixi tego wuxuu tegaaya hooye albaabkeeda, markaasuu wuxuu dhahaya: "Assalaamu calayki yaa ummaah, raximaki illaahu kamaa rabbatnii saqiiraa." Hooyaday korkaada nabadgelya ha ahaato, Ilaahay han kuugu naxariisto sidaad ii soo barbaariday anigoo yar. Markaasi waxay dhahaysay: "Wa calayka asalaam yaa bunaya, wa raximaka allaahu kamaa barartanii kabiira." Ilaahay han kuugu naxariisto sidii aad baariga iigu noqotay adigoo weyn. Isagoo yara la soo barbaariyey, markuu weynaadana baarri u ah hooyadiis u ahay uga. War maxaana laka rabaa? Sidii Abaa Hurre kulan baarri noqonaa laka rabaa. Inaan hooye iyo aabbe aan baarri u nahay ayaana laka rabaa. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannada waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda hoostiisaa laga helaa. Maxaa lagala jeedaa? Markaad hooyo u baarri noqoto ood waaridka qof baarriya aad tahay, markaasaad jannada helaysaa. Qur-aanka iyo waxbarashaduna waa kuu sahlanaanayaan. Sababta hooyo markaad wax u qabato waa kuu duceeyey, cilmiga Allah kuu sahlo, qur-aanka Allah kuu sahlo, gacanta kaa soo dabaride. Laakiin markay ku taraa waxay qabo, adigoo xooggaada la sugayey aad xagga ku dhaqaajido, inta jeegada sii kilkisho, hadda maxay ku leedahay? Iga wad baraka beelaha ay leedahay sooma, iga wad baraka beelaha ku taalo. Walaalayaal, waxaana laka rabaa marka owlaaddeenna inaan ku barbaarinno si waafaqsan shareecada islaamka, shareecada islaamka si waafaqsan ee aan hayn adduunyada keliya in aan u raadinno, aan u raadinno adduunyada keliya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ahalkaadii amar. Ahalka waxaa loo wadaa waa xaasaska iyo ilmihii intii la haleeshiyey salaaddii amar, kuna sabarsi. Sida loogu sabar siinaya waxaa ka mid ah in looga sheekeeyo fadiilada iyo qiimaha ay salaadu leedahay, salaadu ay leedahay, jamaacooyinkii in la baro, meelaha khayrka tegitaankeeda iyo waxa laga soo helay in la baro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuusiikumullah fii awlaadikum." Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa ilmihiinna ayuu idin dardaarmayaa, ilmihiinna ayuu idin dardaarmayaa. Dardaarankana waxaa ka mid ah inaad waddadii wanaaggii iyo khayrkii aad bartaan, inaad bartaan cadaaladda inuu sameeyo oo lagu koriyo inuu cadaalad barto, in lagu koriyo xalaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo cibaaduraxmaankii ammaanayo ayuu wuxuu yidhi: "Biannahum yaquulu rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin Dadka cibaaduraxmaanka ayuu ka hadlayey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: Ilaahu nooga hibey oo naga sii xaasaskeenna iyo carruurteenna ilqabowsi, kuwo isha ku qabowsato. Waa kuwa kuwaasu waa carruurta tarbiyaysan oo diinta islaamka ku tarbiyaysan. Hadda markaad aragto ogaaw cunugaadiio dugsiga qur-aanka u socda, cunugaadiio qur-aanka akhrisanayo, cunugaadiio salaaddii tukanayo, cunugaadiio waxa weeye kitaabka akhrisanayo, dee ishaad waa ku qabowsanaya, soo ma? Wuu ku farxaya, waaridka ku farxaya. Ilqabowsigu waa sidaas. Kadaalika xaaskii oo sidaasoo kaleeta ah oo wanaagga iyo khayrkii samaynayso, markaa artisaada waa ku qabowsanay. Laakiin bilcagsi ka war, haddaa arto cunugii oo dadkii dilayo, cunugii oo dadkii dhacayo, cunugii aan salaaddii tukanaynin, cunugii oo khayr darraa, waa ka naxay markaa aragto, ishaad ku qabowsan maydo. Marka kuwa isha ku qabowsato waa kuwa fiicana, Ilaahu naga sii, ayay yidhaahdeen cibaaduraxmaanka. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ee na tusayo tarbiyada awlaadda la tarbiyeeyo. Nabigu wuxuu yidhi: alrajulu raacin fii ahlihi, ninku waa ilaaliye ahalkiisa ayuu wuxuu ka yahay ilaaliye. Ahalku waa carruurta iyo xaasaskii. Wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisa waa la weydiin doonaa, qiyaamo waa la weydiinayaa. Sidee ku soo barbaariday? Wanaaggii ma bartay? Xumaantii ma ka reebtay? Wax xalaala ma siiday? Waa la weydiinayaa, hadhowdu waa la weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Kadaalika hooyadii waa la mid. Hooyada guriga ayay ilaaliye ka tahay. Waxa ay ilaaliyada ka tahay oo guriga ilmaha tarbiyadooda ka mida. Hooyada waxaa la rabaa inay tahay hooyo wanaagsan, ilmaha wanaagga ay ku tarbiyaydo, jacaylka Ilaahay ay ku tarbiyaydo, jacaylka Nebi Maxamed ay barto, jacaylka saalixiinta ay barto, salaadda sida loo tukanayo, khaas ahaan kuwa dumarka ah inay barto waxyaalaha gabdhaha oo kaleeto ku goonida ah, waxyaalaha gabdhaha ku goonida ah, sida xaydkii oo kaleeto sida looga dahaaro qaadanayo iyo nifaaskii, waxyaalaha lamidka, gabdhaha sida ay timaha u shallaystaan oo kaleeto, sida ay u labisanayaan oo kaleeto. Hooyada si gooni ah looga rabaa inay nidaamkaasoo kaleeto hadda iyada laftirkeedu ay taqaano. Haddii aad iyada caama dhegaweynto, ayada laftirkeedu xayd sida la iska dhaqaysan noqonin, gabadha waxba ma sheegi karto. Waa inay iyada laftirkeeda diintii barato oo iyada laftirkeeda ay tahay hooyadu mid diinta islaamka baratay oo diinta islaamka ka taqaana waa inay tahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas waa xadiis saxiix Muslim, Bukhaari ay soo saareen, Imaamu Tirmidi jaamiciisa xadiis uu ku soo saaray, ayuu wuxuu yidhi: maa naxala waalidun waladan min naxlin afdalu min adabin xasanin. Ma uusan siinin waalidku carruurtiisa siin ka fadli badan edab wanaagsan. Edab wanaagsan inuu baro, aadaabtiisa oo wanaajiyo, oo waddada wanaagsan uu ku tarbiyeeyo, wax ka wanaagsan ma uusan barin. Axmed binu Xambal musnadkiisa xadiisa uu ku soo saaray ayuu nebigu wuxuu yidhi: muruu awlaadakum, carruurteenna amra, bisalaati, salaaddii amra, wahum abnaa'u 7, ayakoo 7 sano jir ah. Ilmaha markay 7 sano jiraan waxaa la barayaa salaada ayaa la amrayaa inay tukadaan. Tukada keliya ma ahan, waxaa ka horreyda in la baro sidoo u dahaaro qaadanayaa qofku, sidoo u weysaysanayo, sidoo u qubaysanayo. Waxaas markii la baro oo cashar laga siiyo, oo hadduu qowlku fahmi waayo ficlan loo tuso si baraatiga ama layskuguba daraba, ayaa waxaa lay salaaddii tukada ayaa la leeyahay. Callimuu awlaadakum wa ahliikum alkhayr wa adabuuhum. Wuxuu yidhi carruurtiinna iyo xaasaskiinnaba bara khayrka iyo wanaagga bara, wa adabuuhum, ku edbiya. Edbin haddii markii la bara kabacdi ay ka soo bixi waayaan, faraha laga qaadi maayo, waa la edbinayaa. Edbintu waxay noqon kartaa xaarxaarin iyo canaan ayay noqon kartaa. Edbintu waxay noqon kartaa in la xanjafiyo o la dhengadeeyo ayay noqon kartaa, oo cunuga faraha lagama qaadee haddii wixii loo sheego oo sagsaago cunuga marka hore waa la wacdigelinayaa. Marka koowaad iyo marka labaad lagu bilaabi maayo, laakiin markuu wax iska bedeli waayo kabacdi waa la dhengadaynayaa, waa la dhengadaynaya. Dhengadayntaasuna ma ahan inay daraansho tahay, waxaa la rabaa inuu noqdo cunugu cunug facaal ah oo waxa wanaagga qabta inuu noqdo ayaa la doonayaa. Salafu saalixi waxay ku dadaali jireen calaa tarbiyati awlaadihim, wa kaanuu yattakiduuna lahum murabbiina mutakhasisiina fii dalik. Salafu saalix, asalafuna almutaqadim, culummadii wanaagsaneed iyo dadkii wanaagsaneed naga horreeyey, quruuntii saddexdii qarni ama riwaayaadka qaarkood afartii qarni oo hore, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, wa fii riwaayatin uma aladiina yaluunahum, ayay waxay ku barbaari jireen ilmahooda ayay barbaari jireen. Sidee u barbaari jireen ilmahooda? Waxay u qaban jireen murabbiin, mucallimiin mutakhasisiin ah ee barnaamijkaas tarbiyada ilmaha yaqaano ay u qaban jireen. Waa in macallin loo geeyo. Macallinka ardayga loo geynayo waa macallin nuucee ah?
Ma macallinkii meel dugsi ka waabtoo dhana? Ma macallinkii iskuul meel ka furtoo dhana? Maya. Waa inaad horta soo ogaato sidee yahay macallinkii aad wax u geynayso, caqiidadiisu siday tahay, aqoontiisu siday tahay, dhaqankiisa dabeecaddiisu siday tahay. Markaad soo ogaato kabacdi, maaddada aad ka baran rabto, haddaad qur-aan ka rabto, ma yahay muta'ahil? Ma yahay ahal? Ma u yahay qur-aankii? Cilmi haddaad ka baran rabto, maaddada aad ka rabto inuu kuu baro ahalkeedii ma yahay? Annaga taas way naga maqan tahay. Macallinaa meeshaan dugsi ka wato, war macallin dhowaaba meeshaan dugsi ku leh, almaha ii geeye. Macallinkiyaa loo geeyey, habartaas sii wadayda inta badan albaabkii soo gala. Aa macallinka joogaa rabaa meesha. Haa, midaa soo baxa, anaa jooga meesha. Maalin waxaan rabaa ilmahaas inaan qur-aanka ii barto. Haye, meeqa lacagaa dhiibe? Intaasoo lacagaa iska, intaasoo lacag iska dhiibisha. Haa, haye, waa xariisana iyadoo ridda ka degi. Laa nadri waa nuucee, caqiidadiisu waa nuucee, aqoontiisu waa nuucee, see yahay? Cid dib ugu laabataa ma jirto. Oo aawa ilmihii dugsi meeshaasay ii dhigtaan. Macallinka kuu dhigta magaciis waa kee? Macallinka kuu dhigtaa xaggee yahay? Maana aqaanba, maana ilmaha u geystay macallina meesha dhigaa la lahaa, macallin gar weynaa meesha fadhiyey. Ma ahan tarbiyada taas, ma ahan. Ogaaw, waxaa lagu yidhi waxay u geysan jireen ilmahooda, yatakhiduuna lahum murabbiina mutakhasisiina fii dalika, lagu yidhi dad murabbiyiin ah oo tarbiyada mutakhasis ku ah oo aqoon u leh ay u geysan jireen. Ma ahan iska geysa, ma ahan. Subaxda dambe waxaa suurtagala odaygii habarta asagoo caaya ku imaan doona subaxda dambe. Haddaad meesha arta afka u gelido, subaxa dambe wuxuu ku imaan asagoo kale, war odaya habarta waxba kama jiraan, kirishtaanka meesha mushrikiinaa tiina meesha iska fafadhiya, asagoo kale cunug maalinta ku imaanay. War yaa kuu sheega balaa yaa kugu dhacday inta waxa uu sheeg macallinkaa noo sheegay, macallin qur-aanka noo dhigaa noo sheega, ama iskuulkaana lagugu soo dhig, meesha iska fadhidin, meesha waxba kama jiraan. Waxaa dadka noocaas murtadiina la yidhaa, mushrikiina la yidhaa. Haye, habartii adoo soo salli wax ma qaadqaadaan, salli hadday wax qaadqaadaan eber weeye. Yaa keenay dhibka? Cunugu ma keenin, ogaw, adaa keenay, ogaw, adiga laftirkaadaa keenay. Sababta maxaa lagaa rabay? Intaadan u geyn ka hor inaad baxsi samaydaa la rabay. Macallinku nuucee weeye? Macallinka wax u geysanaysaa waa nuucee? Ma ahan marka dhurwa haddaad afka u gelido adaa un libaaxa cunsiiyo, ogaw. Libaaxuna hadda waa badan yahay, waa badan yahay. Wuxuu rabaa ilaalin badanuu rabaa qofka loo geynayo. Xataa dabeecaddiisa waa nuuc, hadduu xataa fiican yahay dabeecaddiisa, aqoontiisa keliya maahan, dabeecaddiisu waa nuucee. Macallin dabeecaddiisa arday wax bari kara ma yahay? Ma qof aan dabeecaddiisa lala qabsan karina? Dabeecadda ugu yaro waa la soo ogaanayaa. Aqoontiisa kale iyo caqiidadiisa kaleba iskaba dhaaf. Meesha ugu horreyda oo la raba in laga dhisaana waa caqiidada. Waxaad ku abuuratay keeni doonaan. Walaa shaka, wax shakiya ma leh, anna litarbiyati atharun kabiirun fii salaaxi alawlaad. Shaki kuma jiro tarbiyayntu inay ku leedahay saamayn weyn carruurta hagaajintooda. Fal awlaadu yuuladuuna, waa la dhalaa, cala alfidrati. Awlaaddu waxay ku dhashaan fitrada diiniga asalka ay ku dhashaan. Umma markaas ka bacdi dowru tarbiyati, tarbiyada dowrkeediya, filmuxaafadati, ilaalinta dhexdeeda ahaaday, haadi alfitrati, fitradan la ilaaliyo. Nebigu wuxuu yidhi: kullu mawluudin, cunug kasta, yuulad, waa la dhalaa, cala alfitrati, aslu diinka ayaa lagu dhalaa, diinta toosanoo ku dhashaa. Fa abawaahu, hooyadiisa aabbihiisa, yuhawidaani, yuhuudi ka dhiga, ow yunajisaani, waxay ka dhigaan majuus ee nasraani ay ka dhigaan, yunasraani ow yumajisaani, majuusi ay ka dhigayaan. Falwaladu, cunuga, calaa maa cawadahu waaliduhu, cunugu wuxuu ku socon doonaa oo ku koraa sida qaalibkaa sida waaridkiisu ay caadada uga dhigaan. Waxa ay baraan, waxa ay ku soo tarbiyeeyaan ayuu cunugu ku socon doonaa oo tarbiyadiisu ku socon doontaa. Waalwaladu fii siqarihi, ilmaha yaraantiisa, akharu istiqbaalan wa istifaadatan min atarbiya. Ilmuhu markii ay yar yihiin oo ilmo yar ay yihiin, wuxuu aad u badan yahay qaab aqbalidda iyo ka faa'iidaysiga ou tarbiyada ka faa'iidaysto. Markuu weynaado si uusan u aqbalaynin ayuu u aqbalayaa markuu yar yahay ilmuhu. Qad yanfacu alabad adabu, adabta ayaa anfacda al awlaadda, carruurta, fii siqarin, markii ay yar yihiin. Walaysa yanfacu min bacdi abad adabun. Markuu weynaado ka bacdi sida qaalibkaa adabu ma anfacdo, ilaa qof uu Ilaahay iska toosiyo oo markii hore xumaana wuu jiraa. Laakiin sida caadiga ah ilmaha marka hore ay yar yihiin waxay la mid yihiin laan qoyan ayuu la mid yahay. Ilmuhu markuu yar yahay wuxuu la mid yahay laan qoyan, markuu weynaado wuxuu la mid yahay laan qallalan oo la mid yahay. Qoray qallalay oo xoog leh ayuu marka dambe la mid noqonayaa. Walidaalika waxaa la yidhaha alqusuunu, laamanka, idaa cadaltaha, haddaad toosido laanta qusni, waxa la markay jilacsan tahay, ictadalat, way toosaysaa. Walaa yaliinu walow layantahu alkhashabu, amaa qoragu ma jilco.
Aadba toosidid oo isku daydid inaad toosida, aad isku dayo jilcidoo laablaabtide, qoray qallalan ma jilcayo, ma laalaabmayo, ma toosayo. Falwaladu saqiir, ilmaha yar, ammaanatun cinda waalidayhi. Ilmaha yar waaridka agtiisa waxay ku yihiin ammaano ayay ku yihiin. Waa lagugula xisaabtamaya, Ilahay ayaa kugula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Sidee yeeshay? Ma toosida? Aadaabtiisa ma ku dadaashay? Hanuunka Ilaahay iska leh. Hadduu hanuuni waayo inta lagu dadaalo ka war, dee Ilaahay iskale, adiga abuurba laguma dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa cidduu doonana hanuuniyo, cidduu doonana asagaa baadiyeeyo. In Allaha yahdii liman yashaa wayadullu man yashaa. Allah subxana wa tacala taa asagaa leh. Laakiin annaka addoonnimadana saaran inaan ka gudanno, aan ku dadaalno waddadaas wanaagga aan kula dadaalnana laka doonaya. Marka ammaano ayuu ku yahay waaridkiisa. In cawadaahu alkhayr, khayrka hadday caado uga dhigaan iyo wanaagga, ictaadahu, asaguna caado ayuu ka yeelanayaa. Wain cawadaahu shar, sharta hadday caado uga dhigaan, bidcanimada iyo xumaanta iyo waxcayda iyo waxdhicidda iyo tuugannimada haddii ay baraan iyo qabyaaladda iyo qabiilka, cunuguna sidaasuu koriyaa. Laakiin caqiidada fiican haddii la baro, haddii la baro dadka sulaxada jacaylkooda iyo wanaaggooda, nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay jacaylkiisa, waaridka u baari noqoshadiisa, sidaasay ictaadahu, kaas ayay caado ka dhiganayaan. Waxaan ku soo gabangabay doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kayfiyada tarbiyada. Waxaa ugu horeeya, marka ugu horeeya tarbiyada iyo xaqa cunuga uu leeyahay waxay ka bilaabataa qabla zawaaj, intaan la guursan ka horay ka bilaabataa. Intaadan hooyada guursan ka hor ayaa cunugu xaq la ilaalinaya leeyahay. Kaa waxaa ka mid ah ikhtiyaaru sawjatu saalixa, inaad raadido haween fiican, ilmaha tarbiyey karto, diinta islaamka ku toosan inaad raadidaa marka hore ku saaran. Hooyada haddii ay tahay, waxaa laga rabaa ikhtiyaaru sawju saalix, nin wanaagsan inay guursato. Marka kow, tillaabada ugu horraydaa waxay tahay oo ilmaha lagu tarbiyeeyo ikhtiyaaru sawjatu saalix wa sawju saalix, nin wanaagsan inay hooyadu raadsato ee aabbuhuna uu raadsado xaas wanaagsan. Waa tillaabada koowaad. Waxaa la yidhaha huwa alkhudwatu aluulaa assaliima, tillaabada koowaad ee ugu horraysa ee wanaagsan oo qofka uu ku toosnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu nagala hadlay, asagoo ka hadlayo Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlayo doorashada la doorto zawj wanaagsan hooyadu marka hore ay doonato, wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fasawijuuh. Waxaa laga hadlayaa owliyadii iyo gabadhii guursanaysay ayaa lala hadlayaa. Wuxuu yidhi nabigu: idaa jaa'akum, markuu idin yimaado, man tardawna diinah, nin aad diintiisa raalli ka tihiin. Ninkii gabadha rabay weeye, ogaaw, ninkii gabadha rabay waa in uu diintiisa uu yahay nin toosan oo diinta ku fiican, wa khuluquhu, habdhaqanka uu dhaqmayana aad raalli ka tihiin, oo qaabka uu dhaqmayo diinta islaamka ma waafaqsan yaha mase ma waafaqsana. Haddii qof nuucaasu idin yimaado, fasawijuhu, u guuriya, gabar siiya. Maxaa meeshaas ogaatay? Waxaa laga fiirinayaa marka ugu horraysaba oo lagu dooranayaa ninka waa diinta islaamka. Ma ahan waxyaalaha annaku ictibaarinno ninku lacag ma leeyahay, ninka meelahaas debadaha ma jiraa ama debadaha ma loo jiraa, ninku waxa weeye reer qabiil hebel ma yahay, qurac iyo qansax. Waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma dirin, Nebi Maxamedna nooma dirin. Waxaas haddii lagu raadsado oo marka horeba qabiil lagu raadiyo ama adduunyo badan lagu raadiyo, hedhowdina dhaqanku wuxuu noqon doonaa dee cunug kusoo bixi doonaan qabiilkii, qabiilkiaa lagu barbaarin doonaa. Sababta marka hore qabiila lagu raadsanay, ree hebel inuu yahay marka hore lagu raadinay. Marka waa inuu marka ugu horrey diinta lagu doorto. Wakadaalik gabadha la guursanayo, nabigu wuxuu noo tilmaamay, waxaa jira caada dhaqameedka dadku wuxuu guursadaan, afar hab ayaa gabadha lagu guursadaa. Gabadha waxaa loo guursadaa xoolama leedahay, gabadha waxaa loo guursadaa ma qurxoon tahay, gabadha waxaa loo guursadaa qabiil fiican ma ka soo jeedaa, gabadha waxaa loo guursadaa diin ma taqaanaa. Afartaas qayboodoo dadku wax ku doortaan. Nebigu wuxuu yidhi: fadfir bidaati diini taribad yadaak. Fadfir, ku guulayso oo qaado, bidaati diini, gabadha diinta leh, taribad yadaaka, labadaada gacanood carrar dhece, in khaalafta amri, amarkii haddaa khilaaftay. Haddaad tirahdee ma raba anu diinteeda waxba fali maayo, horta bahal qurxoon ma taa gabadh, mid qurxoon aniga ii raadi, qabiilkeedu say ahaa jireen, qabiilkii qabiiladii hore dilaagahay ma ka soo jeedaa, mase waa qabiilada yaryaroo laangaabtaa la gumaysto? Diintu ma taqaan dee mid ah laangaaba. Laangaab waxaa ah qofkii diinta islaamka iyo cabsida Ilaahay aan lahayn. Ina akramakum cinda Allah adqaakum.
Waa reer fulaan Ilaahay ma dhihin, waa qof xoog weyn Ilaahay ma dhihin, waa qof cad Ilaahay ma dhihin, waa qof dheer ma dhihin, waa qof gaaban ma dhihin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Inna akramakum atqaakum" uu yidhi. War qofka aad leeda waa laangaab, hadduu kaa taqwo badan yahay oo diinta Islaamka iyo tarbiyadii iyo wanaag kaaga fiican yahay, innahu akramu minka, asagaa kaa wanaag badan, asagaa kaa wanaag badan. Miisaanku adduunyada dhaloo labada galbood kaliya la joogaayo maahane, midka aan la dhammaanaynin oon laga dhimanaynin oo aan laga duqoobaynin oo dambeet wey miisaanku wey, kaas wey. Halkaasaa miisaanka laga fiirinaya. Waxyaalaha la baro oo la rabo in lagu helo marka hore, la rabo in la ilaaliyo si cunugu u fiicnaado, waxaa ka mid ah adducaa. Waalidku inay Ilaahay ay baryadaan bian yarsuqahu llahu duriyatan saalixa, duriyo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku irsaaqo, inay marka hore Ilaahay ay weydiistaan intaanba owlaaddaba la siin ka hor. Wahada qabla an yursaqa bilawlaad. Rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahu ii hibey dadka wanaagsan mid ka mida, Ilaahu ii hibey. Waxaa ka mid ah, arday, waxa la ilaalinaya ilmuhuba intaysan dhalan ka hor si ilmuhu u wanaagsanaadaan, altasmiyatu waadducaa cinda aljimaac. Markii la rabo hooyadii aabbuhu inay isu tagaan ee la raadinayo ilmihii Ilaahay inuu ku irsaaqo, marka horeba in laga bilaabo waa maxay? Bisinka oo loo qabto iyo duca la duceeyo. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Low anna axadakum idaa araada an yaatiya ahlahu", qofkiin haddii uu yidhaahdo markii uu doonayo inuu ahalkiisii u tago, qofkaas wuxuu noqon karaa ninkii markii uu tegi rabo xaaskiisa, waxay noqon kartaa haweentii markay ninkeeda u tegaydo. Ducada waxaa la yidhaha waa kifaayi. Haddii qof akhrido waa heer sare. Sida fiican waa inay wada akhriyaan. Waa inaad bartaa haweenta laftirkeeda bartaa oo tiraa ducadaasa akhrisanayna ha ogaaw, oo geesteeda ka akhrisato. Hadday taqaano waa inay barto wadaadka dee ay barto, tiraa ducadaasaa la akhriyaa, ducadaasa akhrinaynaa, waa in la baraa. Haddii uu yidhahdo markaa: "Bismi illaah, allahuma janibna ashaydaana wa janib ashaydaana maa rasaqtana." Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku dhowrsanayaa oon uga dhowrsanayaa shaydaanka ila wadaagsigiisa. Allahuma janibnaa, Ilaahu naga dheereey, ashaydaana shaydaankii, wa janib ishaydaana, shaydaanna ka dheereey, maa rasaqtanaa, waxaadna siiday. Fain qudiya baynahumaa waladun, dhexdooda haddii laga xakumo walad, lam yaduruhu shaydaanu abadaa, shaydaanku ma dhibi doono, caqiidadiisi ma dhibi doono, jismigiisi ma dhibi doono, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqo ilmo wanaagsan. Ilmihii markaas waxyaalaha waxaa la samaynaya intaan dhalan ka hor weeye, ama aan guurkiiba dhicin ama guurkii dhacay. Markay dhashaan waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah maa yafcalu idaa rusiqa bimawluud. Waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah alaadaan fii udunihi, dhegta in looga aadaamo ilmuhu markay dhashaan. Waxay ka mid tahay tarbiyada ilmaha la tarbiyaynayo, marka ugu horreeya inuu maqlo Ilaahay dikrigiisa, dhegta in looga aadaano. Wa taxniikuhu, in loo dhanxanageeyo. Wax dad sulaxa ah oo wanaagsan, qof fiican oo saalixa, dadka markaas kuu dhow, qofkaas leeda qofkaas waa fiican yahay, Ilaahay uu dhow yahay, diinta Islaamka uu ku fiican yahay, macallimka ama shiiqa kuugu dhow, cunuga in loo geeyo timir yar iyo wax saase loogula geeyo oo macaan ah, afkuu markaa u gelinayaa, candhuuftiisu markay gaarto ayaa waxaa loo marinaya, afkaa loo marinaya. Waxa ugu horreeya oo ku bilowdo ayaa waxay noqonayaan qofkaas salaaxiisii diinta Islaamka xambaarsan. Wa xalqu ra'si, madaxa in la xiiro. Wakhtiyaaru ismin xasanin lah, magac wanaagsan in loo dooro, magac wanaagsan in loo dooro. Magac haddii laga xumeeyo laftirkiisu waxay ka mid tahay tarbiya xumaday ka mid tahay. Tarbiyada wanaagsan waxaa ka mid ah magac wanaagsan baa loo bixinaya. Reer Sayid Xasan markii ugu horreeyey waxaa u dhashay reer Sayid Cali, Sayidina Cali iyo Sayidina Faadima. Sayidadii Faadima aad waxaa u dhashay Xasan. Xasan markuu dhashay maxaa loo baxshay? Xarbi aa loo bixiyey, Xarbi, sida Imaam Bukhaari Adab Mufrada ku soo arooriyey. Xarbiyaa wiilka loo baxshay. Nabigaa ciddii soo booqday, wuxuu maqlay ciddii wiilaa u dhashay. Nabigaa soo booqday, markaasuu yidhi: "War balitusa hadda wiilkiinaa cidda u dhashay." Waa la soo bixiyey, nabigaa loo keenay, korkaa loo soo saaray. Markaasuu yidhi: "Maxaa u bixideen? Magac ma u bixideen?" Waa loo bixiyey, waxa la Xarbiyaa loo bixiyey. Markaasuu yidhi: "Bal Xasan," uu nabigu yidhi, feeru soo bedel. Hor Xarbi lama yidhaha, wuxuu Xarbi waa dagaal iyo balaaye, dagaal iyo balaayaha iga bixinina, Xasan aa la yidhahdaa, wanaag Xasan u bixiyo. Marka xataa haddii magac xun loo bixiyo oo qof cunuga oo magac xun u bixiyo, tarbiyada wanaag waxaa kamid in laga bedelo, magac fiican loo bixiyo, magac fiican loo bixiyo. Qof kasta oo magac xun nabiga uu ku arko, xataa xaasaska nabiga uu guursaday waxaa ku jiray kuwa magacyaal uusan nabigu jeclaysan lahaa, dhammaan waa uu ka bedeli jiray, sida Barra oo kale iyo waa uu ka bedeli jiray magacyaalka uu ka bedelaya nabigu alayh salatu wasalaam. Waxyaalaha la rabo marka waxaa ka mid ah walcaqiiqatu cinda wilaadatihi, in loo caqiiqeeyo Caqiiqo wanqal, dad qaarna waxay dhahaan wanqal, dadna waxay dhahaan waqlal ay yidhaahdeen. Yacni xoolaha la qalo ilmo markay cidda u dhashaan, xoolaha la qalo ee ilmahaas loogu ducaynayo, Ilaahayna looga mahadcelinayo. Waa duco ilmaha loo ducaynayo iyo mahadcelin Ilaahay owlaaddaas ku siiyey ee looga mahadcelinayo. Marka ducada ilmaha caqiiqadaas waxay ka mid tahay waxyaalaha cunug la doonayo waaridka laga raba hadday awoodaan inta hooyada umusha ku jirto. Hooyada inta umusha ku jirto hadday ciddu awooddaa laga doonaya. Umusha hadday hooyada ka baxdo, intaas haddaysan ciddu awoodin, waaridka lagama dalbo. Waxaa ka mid ah khitaanka in la gudo, dee buryada laga gooyo, waxay ka mid tahay adaabtay ka mid tahay. Waa waajib siday culummadu u badan yihiin ama madhabkeena Shaaficida markaan qabanno ilmaha in la gudo, rag iyo dumar waxay rabaan baan aadeen, waa waajib. Haddana waxaa iska soo badatay adduunka, waxaa la hadda moogtaha waxaa la gaaray tadawur xadaaraat. Tadawurka waxaa ka mid a waxaa la yidhi gabdhaha lama gudaale. Waxaa maqlaya kuwa Soomaaliya ku faanaayo ayaan dhexdaasa leh, gabadhii koowaadoo aan la gudin meel tuulahay ahayd ayaa alma dhashay. Dee buriiqab ahaa kaas, buriiqabad haddii lagu soo fiicnay waa iska fahmi kartaa. Marka waa la gudayaa, laakiin kayf see loo gudayaa? Ragga asaga layskuma khilaafsano, maqaarka yar oo baalka farjiga korkiisaa laga goynaya, laakiin dumarkaa laysku khilaafsan dhib ka taagan yahay. Dabcan waxay u baahan tahay shareecadu inaan waxba la googoynayn, wax la jarjar aysan jirin, hilba la googoyn aysan jirin, ebertaa laga ilaalinaya. Laakiin iyadoo iska sideedii wax dhashay, iyadoo iska sideedii wax dhashaa lama rabo inta la googooyo cad la tuuro oo qayb laysku talana. Taa haddii shareecada waxba maleen maxkamad la geeyo, waxbaaba lagu yeelanaya qofkaas. Farjiga dee moogtaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka diyadiisa oo dhan keenuu ka mid yahay. Haddaad qayb goosato, qaybta waa lagu qadaraya, ma rubacuu ka jaray, ma cusharuu jaray, ma qumusoo, waaba lagaa rabaa. Yaan geel kugu waajibin hadda qayb aan la gooyo tiraad waaye. Marka dhaqamadaas hadda leey lama gudin waa dhaqamada gaalada laga soo minguuriyey. Gaaladu ma ogola ilmaha in la gudo. Waa kade hadda waa garanaya dadka muslimiinta meelahaas jiro, Soomaalida iyo ilmaha markay gudan rabaan waxay yidhahdaan dalxiisan aadana carradii ama lasoo fiirina hawagadis meelahaan inta keenaana gudaan. Meesha in lagu gudo lama ogola. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga rabo adducaa, in loo duceeyo lil awlaadi, awlaadda, bisalaax cinda wujuudi, markii la helo ilmaha markay kuu dhashaan in loo duceeyo ayaa ka mid a. Waqad kaana alambiyaa waxay ahaayeen yahtimuuna kuwa daneeya bidaalika, arrinkaas aad u danay jireen ilmaha in loo duceeyo. Fa Ibraahiim, nabiyullahi Ibraahim, yaquulu wuxuu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aniga iga dheeray, carruurtaydana ka dheeray sanamka inay caabudaan. Sanamka inay caabudaan dee waa Ilahay wax la wadaajiya, soo ma? Waxyaalaha ugu xun qofku dembiga uu galo waxaa ugu weyn Ilahay in wax la wadaajiyo. Maxaa ku xigo? Waaridka lagu caasiyooba, sida nabiga uu nagu caddaynaya xadiiska saxiixa: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Xadiiskaas nabigu odhanayey saddex maroo wuxuu ku soo celiyey, war miyaan idiin caddaynaynin dembiyaalka ugu weyn? Nabigu wuxuu yidhi: alshraaku billaah. Maxaa ku xigo? Wa cuquuq lwaalidayn, waaridkii lagu caasiyoobo. Waaridkii lagu caasiyoobo waxay ka mid tahay dunuubta la galo, waa derajada labaad. Wanaagga la sameeyana hore waxaan u soo sheegnay derajada labaad idina ku jirtaa, ayaa ku jirtaa. Dabcan waxaan u malaynaya inuu waqtigu xoogaa waa iskaga dheeraaday, dee waqti galabay ahayd. Waan iska soo gabagabayn doonaa. Culmo badan oo iga dambeeda ayaka dhegeysta aan rabay ayaa jirto. Ilaahay khayr badan ku amaal mariyo. Marka waxyaalaha nala ka doonaayo oo la rabo ilmaheenna inaan barno waxaa ka mid ah ilmaha laftirkooda in la baro marka hore hadday waaridka u dhawaaqayaan oo kale, tusaale ahaan waaridka naadadii ugu naadinayaan, waaridka inaan la oggolayn magaciisa oo mujarada keliya in loogu dhawaaqo. Waaridku ha ahaado hooyada iyo aabbaha, ha ahaado macallimka. Macallimku waaridka uu ka mid yahaan nidhi, bal waa waaridka ugu muhiimsan inuu la baro oo la yidhaha: ogaaw, macallinka isku dhihin Axmedow, Daahirow, macallinka isku dhihin. Waa inaad ku dartaa derajada uu leeyahay macallimka. Hadduu yahay macallimkii, waa inaad ku dartaa ama macallimkiiba aad tirahdid ama macallin Axmed aad tirahdid, laakiin lama ogola inaad magaco keligiisa naadido. Hooyadii iyo aabbihii waa inaad hooyo iyo aabbe ku dhawaaqdaa. Haddaa wax ku darto hooyo Caasho haddaad tiraahda, wax dhibaataa ma laha, laakiin maxaa la diidaya? Caashoy keliya iska tiraa lama ogola, mamnuuc wey, waa dembi. Waxay ka mid tahay ma ugu dhawaaqdin hooyada. Xataa haddaa ka xikaayoonayso ee lagu yidhaahdo hooyadaa magaceed, hooyo Caasha la yidhahdo inaad tiraahdo. Laakiin haddaad tirahdo ka war Caasha la yidhahdo keliya tiraahdo, lama ogola. Sariibkaas lama ogola, inaad sariibta lama ogola. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Dee haddii la yidhaahdo mawduuca mawduuc aad iyo aad u ballaaran, laaman badan, dhinacyaal badan u baahnaa in laga fiirfiiriyo. Waqti waa iska ciriiri, oqoontu waa sidoo kale waa iska ciriiri. Marka Intaasaan anugu ku soo gaabinayaa naftayda iyo naftiinnaba. Waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waaridka aan anaguba ka mid nahay, waxaan iskula dardaarmaynaa owlaaddeenna inaan ku barbaarino wanaagga. Soo khulaasay inaan ogaanno, dabcan waa lagula dadaala, ilmaha dugsiga waa la geeyaa, masaajidana waa la geeyaa, yaysanba aad u badnaano, inta badan sugaan geynaa. Ogaaw, waxaan galab iskula dardaarmaynaa dugsiga aan ilmaha geysanaynaa waa nuucee, inaan soo ogaanno intaana ilmaha geyn ka hor, aan daba joogno markaan ilmaha geyno laftirkooda, haba soo kormeerno dugsiga sidee wax looga bartaa, maxaa ilmaha loo dhigaa, iskuulka maxaa ilmaha loo dhigayaa, haddii meeshaan dee macad laga furto macadka maxaa lagu dhigaa, ilmaha waxa loo dhigaa maxay yihiin. Xataa haddaadan ahal u ahayn oo hooyadii aabbihii waxba ma aysan baran, dadaad ku kalsoon tahayaa jira, soo maa? Dadaad ku kalsoon tahaa jirto, culummo aad ku kalsoon taha u tag, shiiqow macad meeshaana macad fulaan la yidhaaha ilmihii geyst, maxaa ka garanaysaa? Macallimiinta rigta maxaa ka taqaanaa? Mu'asisiinta rigta sidee yihiin? Ma yihiin macadka Macallin Ibraahim iyo macad wax la geysan kara ma yihiin? Maxaa aqoonoo u leedahay? Dadka yaqaan weydii sheekh. Meesha libaax iyo afka loo gelina keliya. Halkaas waaridkaan kula dardaarmaya. Dhallinyaradan ag fadhida waxaan kusoo koobaya, waxay tihiin dad yaryar, laakiin mustaqbalka insha Allah noqon doona dad waaweyn. Waxaa la yidhaha siqaaru qowmin kibaaru qowmin aakhariin aa la yidhaha. Siqaaru qowmin, dadka u yaryar waxay noqdaan kibaaru qowmin aakhariin, dad kale dadka ugu waaweyn. Mustaqbalka maxaad noqon doontiin? Aabbayaal iyo hooyooyin, macallimeen, dhaqaatiir, madaxdii dalka aad dhammaan noqon doontiin. Idinkaana laydinka sugayaa, idinkan waxaa laydinka sugayaa macallinka dugsiga inaad beddeshaan, macallinka macadka inaad beddeshaan, macallinka iskuulka inaad beddeshaan, hooyadii aabbaha shaqada ay qabtaan inaad beddeshaan. Idinkaa laydinka sugayaa. Hooyadii aad noqon doontiin, aabbihii aad noqon doontiin. Dabcan dee gabdhihii ma jeedo, laakiin waxaa isla balaa kaa dhigaysaa aan isleeyahay. Hooyadii iyo waxaad noqon doontiin iyo waxaad noqon doontiin iyo aabbihii. Hooyo markaad noqoto ilmahaada maxaa bari doontaa? Hadda kusii fakir, maxaa ilmahaada bari doontaa marka hooyo noqoto? Sidee ilmaha u tarbiyay doontaa? Sidee wax u qaban doontaa? Aabbaha waa sidoo kalea laga doonaya. Marka ku talagala, haysdheennina yar yaraad tihiin, laakiin mustaqbalka inaad noqon doontiin waaweynka inaad noqon doontiin dalka ku talagala. Rajo badanaa laydinka qabaa, idinkaa laydin sugayaa. Dalkan haddeer noqday baabuurka qaraabkaa oo gedisanee dhabarkii uu soo korreeyo, calooshii soo korreeydo, waxaa la rabaa dhinac kalena u gedi kartiin, dhinaca kalena u gedi baan idinka rajaynaynaa. Wa aquulu qawli hada wa astaqfirullah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kaasi wuxuu ahay fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekha khayr baan Ilaahay ha ku amaalmariyo, cumrigiisana Allaha dheereeyo, maca alcaafiya maca alcibaada. Annakana kuwii qaata ee ku camal fala ee ilmahooda si wanaagsan u tarbiyeeya Ilaahay jala jalaaluhu ha naga dhigo. Waxaan isleeyahay muxaadaradan waxay ahayd muxaadaradii lixaad ee ka mida muxaadaraadkan si fiican looga faa'iidaystay. Mowduucanna waa mowduuc runtii muhiimaddiisa leh. Owlaadda in la tarbiyeeyo waxaa muhiimad ugu jirtaa waalidka, macallimiinta, mashaa'ikhda iyo carruurta ruuxooda. Marka sheekha khayr Allah ku amaalmariyo, cumrigiisana Allah noo dheereeyo, asagoo kalena Ilaahay hanagu badiyo jala jalaaluhu. Waxaan rabaa keli waxaan soo gaarnay muxaadarada gebangebadeedii iyo meelihii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa khatimka iyo gebangabada muxaadarada inaan ka dhigno ducada insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa adeer Sheekh Cabdullaahi. Soo dhowaaw Sheekh Cabdullaahi, tafadal.